War degdeg ah, saaxiibayaal, markan waxaa la isku dhaarsaday dagaal ka dhana Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankii Lafta Gareen ee joogay duleedka magaalada Baydhabana khudbaddii ugu dambeysay ayaa loo jeediyey oo ay ku dhaqaaqi lahaayeen. Weliba amar culus ayaa la siiyey oo ah in ay dagaalka galaan, guulna ay ka keenaan. Ila daawa ninkan, waa guddoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf ayaa lagu magacaabaa. Garabka Lafta Gareen ayuuna jiraa oo waa ka baxay garabkii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Daawo muuqaalkan.
Arrintan digniinu un Koonfur Galbeedeena walaa nii duuli duulimaadkaas may fadaana in jabiina ilaahay hegsheen in jabiina meelu may ka dhawaanana nashiidadaasa qaadana ho ilaahay kiraanaya Nabiyullaahi Muhammad wa diinul Islaam Rasuulullaahi Muhammad.
Wuxuu bogaadinayaa nafurnimadooda, wuxuu sheegayaa inay yihiin geesiyaal xaqudirir ah, weliba difaaca deegaankooda ku mintidaya inay dib u xurayn u soo jeesteen ayuu u sheegayaa. Waxa uuna tilmaamayaa inaysan aqbalin dullinnimada iyo sidoo kale addoonsiga waxa uu ku sheegay. Waxaan soo qaadan doonaa ninkan iyo awaamiirta kala duwan ee uu bixiyey, iyadoo Lafta Gareen weli uu gacanta ku hayo page-kii Facebooka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed oo uu ku shaqaynayay Aadan Madoobe. Haddana dagaalkii ayuu iclaamiyey Lafta Gareen. Ninkan ayaana magaciisa ku hadlay oo ciidanka la joogay. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed maxay ka yidhaahdeen howlgalkan hadda ay qaadayaan oo ay ku weerarayaan Baydhabo ciidanka Lafta Gareen taabacsan daacadda u ah ee jooga fadhiisimahana ka samaystay bannaanka kore ee magaalada Baydhabo, weliba duurka iyo jiqda iyo kaymaha wehel ka dhigtay iyo dugaagta? Soo dhowow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guddoomiyihii hore ee degmada Waajid ee gobolka Bakool oo hadda jira garabka Lafta Gareen, weliba aad uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo waxa ay ka wadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Ba iyo guudahaan Koonfur Galbeed, ee una goostay dhinacan iyo Lafta Gareen, ayaa hadlay. Waxa uuna ku bogaadiyey ciidamada ee garabka Lafta Gareen jira in ay dadaalkooda sii laba jibaaraan, howlgalladan ay wadaan ay sii saddex jibaaraan, sidoo kalena ay ka libin keenaan. Waxa uu sheegay in dhimasho diyaar uu yahay, isagana dagaalkan uu hogaaminayo, qaybna uu ka noqonayo oo uusanba ka soo laabanayn, isla markaasina furinta qaybta hore isaga uu joogi doono, isla markaasina xabadda uu rido ay meel dheer gaari doonto. Ciidanka kale ayuu ku baraarujiyey ayagana oo uu kula dardaarmay in ay kaalintooda ka soo baxaan oo ay ka soo dhalaalaan. Dhowaan ayuu sheegay inay qaadi doonaan howlgalkii loogu talagalay in lagu qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wixii hore la iskala soo teg, been iyo faataadhug bay ahaayeen buu yidhi. Wixii horey u dhacayay hadda iyo sheeko cusub ayay joogtaa. Weeraradii hore ee Baydhabo lagu qaadayay ee eriyadeeda lagu tegayay waxay ahaayeen kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Haddii si kale aa u dhigana, waxay ahaayeen kuwo keliya arbushaad ku salaysan oo lagu qalqalgelinayay dadka jooga magaalada Baydhaba oo uu ka mid yahay Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda marka howlgalka la qaadayo kuwii hore waa ka duwan yahay, waana ka culus yahay, weliba waa ka xajmi weyn. Waxaana hadda xusid mudan oo ciidanka Lafta Gareen ay isku dhaarsadeen ayaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta la joogta intuba, oo Ugaas Xasan uu ka mid yahay. Ugaaska waa ninkii Lafta Gareen afhayeenka u ahaa, in Baydhabo la weeraro, lagu duulo Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ee geesahaalka laga qabsado magaalada, gacanta magaalada Baydhabo iyo gudahaan Koonfur Galbeedna dib loogu soo celiyo Lafta Gareen oo baagamuundo ku ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dadka marka waxa ay sheegayaan in ay arrintaasi muhiim ay tahay, dhibaato culus ay ku dareemayaan magaalada Baydhaba. Waxa ay tilmaamayaan in Lafta Gareen ay tabeen, isla markaasina ay u hamuun qabaan taliskiisii iyo hoggaankiisii wacnaa. Waxa ayna sheegayaan in hadda la dhacayo xoolahoodii, la furanayo, isla markaasina xagga iyo Baydhaba dhibaatooyin bini'aadanimo ay ka jiraan ayna ka soo socdaan, weliba kuwa hadda ka jira kuwa ka culus. Taliya Shub, taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa magaciisa saxda uu yahay, waa sodoga Lafta Gareen, Lafta Gareenna adeer buu u yahay. Waxa uu horey u yidhi, waraysi uu bixiyena uu ku sheegay in Baydhabo laisku kufsanayo, la isku handadayo, xoolaha la isaga furanayo, ee cid ku nabadgelaysa aysan jirin, habeenkii saqdhexe guryaha la isugu galayo. Waxa uu tilmaamay waxaas iyo wax ka daran inay ka jiraan. Xitaa waxa uu qeexay nooca qof ee uu yahay Aadan Madoobe oo loo dooray dadka reer Koonfur Galbeed inuu madaxweyne u noqdo. Waxa uu sheegay Aadan in guri Baydhabo uu ku lahaa dadka inta gashto uu ku inta qafaasho uu ku birayn jiray ama uu ku goorici jiray, kadibna meedadkooda uu xabaali jiray oo qarin jiray. Marka waxa uu sheegay ninka noocaasi ah inaanan mas-uuliyad ummadeed gacanta loo gelin karin, isla markaasina aanan aaminaad ama kalsooni lagu qabi karin. Waraysi uu hadda ka hor siiyey madasha Geedfadhi ayuu sidaasi ku sheegay taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhinaca kalena ku baxay oo xilka looga qaaday khilaafkii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen. Xitaa xabsi guri baa la geliyey inta xilkii laga qaaday kadib baa ciidamo inta la duldhigay la yidhi ma dhaqaaqi karti, xitaa albaabka ma soo bixi karti, keliya waxaa u dhexaynaysaa qolkaaga iyo musqushaada ama suulida. Waxaa la yidhi tallaab xitaa ma gedin kartid. Ciidamo Haramcada oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo tababarka ay qabaan ayaabis ayaa kor iyo hoosba laga geliyey ninkan, isaga oo shoogsana kadib laga qaaday markii Lafta Garee cararay oo magaalada Nairobi gudaha u galay. Markaasaa la yidhi meeshaa rabta hadda waa aadi kartaa oo ujeedkii iyo hadafkii aan lahayn iyo meeshinkii waan fulin. Marka ninkan waa quustay. Weliba waraysigan hadda aan idila wadaagay waxyaabaa qaar uu ku sheegay caraa ka keenay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga waxay isku qabteen arrinta Lafta Gareen. Hadda marka waxaa la qaadayaa weerarkan sida uu sheegay guddoomiyaha ama guddoomiyihii hore ee Waajid ee gobolka Bakool. Guddoomiyahana waxaa xusid mudan in garabyadiisa ay joogeen rag mas-uuliyiina oo ka tirsan garabka Lafta Gareen, oo ciidanka uu u khudbeynayana waa kuwo aad u tiro badan oo haddana hubka ay wataan ay yaabayso. Geesiyaal ayaa ay ku tilmaamayaan dadka shacabka ah ciidankan Lafta Gareen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta la joogta, Ugaas Xasan uu ka mid yahay iyo Xasan Cabdiqaadir aan dhaho, wasiirkii hore ee amniga ee Koonfur Galbeed oo hadda garabka Lafta Gareen jira qudhiisa. Isku soo wada dumarka xaaladdu way culus tahay. Weliba waxaa xusid mudan oo jira in Aadan Madoobe qudhiisa walaac xoog leh uu ka muujinaya arrintan. Markii xafladii caleemasaarkiisa loo joogay Baydhabana dhowr hoobiye ama dhowr madfac ayay ciidankan Lafta Gareen ku dhufteen munaasabadda halka lagu dhigaya hareeraheeda madaxtooyada Koonfur Galbeed, saldhigga booliiska ee magaalada Baydhaba iyo sidoo kale Hotel Horyaal oo halkaasi ku yaala. Dabcan sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wada hadal.
Dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada Waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka.